Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan caawa si aad u adag ayay u hanjabeen. Sarkaal sare oo u hadla ciidamadaasi waxa uu leeyahay Israa'iil haddii ay ka bixi weyso dhulka Lubnaan ee koonfurta waddankaasi ku yaala, waxa ay ka bixi doonaan iyagoo cararaya oo kabahooda gacmaha ku sita. Waxna ay ka dhigan tahay hadalkan jawaab culus oo ka soo baxday dowladda Iiraan oo ku socota nidaamka Israa'iil. Haddaba xaggee wax iska bedeleen? Isla Iiraan warar ashqaraar leh ayaa ka soo baxay. Maxamed Baaqir Qaalibaaf si adag ayuu ugu hanjabay dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Trump. Waxuu yidhi Trump waa nin beenaale ah oo aan kala ogeyn waxa uu ku hadlayo. Lacagta dowladda Iiraan uu leeyahay qamadi ayaa lagu iibinayaana socon mayso. Haddii Iiraan ay keliga geed ugu xiran tahay, hadda ayaa la arki doonaa. Jawaab kale oo muujinaysa heshiiskii wadaxaajoodka inuu burburi karo ayaa ka muuqanaysa halkan, oo dowladda Iiraan ay ku muujinaysa isbedello weyn oo xoog leh. Koonfurta Lubnaan maanta Israa'iil dagaal ayay ku qaaday deegaano kala duwan. Khasaare ayaa lasoo sheegayaa, tanina waxay ka adkaysa xiisada dagaalka. Marco Rubio, xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanku, waxa uu ku dhawaaqay Iiraan inaan cayntiin la siin doonin oo lacago fara badan oo ka xayiran ay ku xanaan doonto sida Maraykanka uu u maamulo. Waa hadallo sii kululaynaya xaaladda. Katz oo ah wasiirka dagaalka Israa'iilna waxa uu leeyahay 12 bilyan oo kale oo dheeraad ah oo doolarka Maraykanka ayaa lagu kordhiyay miisaaniyadda ciidamada Israa'iiliyiinta si ay ugu diyaargaroobaan dagaal. Israa'iil waxa uu leeyahay waxay u muuqataa dagaalka inaanay hori doonin. Wadamada Khaliijka iyo dowladda Maraykankana bayaan wadajira oo ku saabsan xaaladda xiisadda iyo weliba jihada gobolka Bariga Dhexe ayay soo saareen. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa caawa barnaamijka Lafagurka gobolka Bariga Dhexe, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dagaalka. Aan ku horeeya ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Faylaq al Qudus, ayaa ku dhawaaqay war aad u adag oo ku saabsan nidaamka Israa'iil. Sarkaal sare oo ciidamadaasi u hadla waxa uu leeyahay Israa'iil haddii aanay si deg dega uga bixin dhulka koonfurta Lubnaan iyadoo aan baryo ahayn oo ay cararayaan oo ay kabaha gacmaha ku sidaan ayay ka bixi doonaan. Dood adag, hadal adag iyo weliba lahjo dagaal ayaa lagu fasiray hadalka ciidamada dowladda Iiraan caawa ka soo baxaya. Markasta aad eegto dhinacyada kala duwan hadallada ay isweydaarsanayaan, kordhinta miisaaniyadda ciidamada kala duwan loo samaynayo, feejignaanta iyo diyaargarowgu waxa uu muujinayaa dagaal gobolka Bariga Dhexe mar kale inaanu huri doonin. Taliyaha ciidamada guutada Qudus ee ciidamada Islaamiga Iiraan ayaa waxa uu ku dhawaaqay, Ismaaciil Khani ninka lagu yidhaahdo, in ciidamada Israa'iil gebi ahaanba ay ka bixi doonaan Lubnaan, haddii aysan si iskooda uga bixinna iyagoo cararaya ay ka bixi doonaan, ayuu yidhi. Sarkaalkan ayaa sheegay haddii ciidamada Israa'iil aysan ka bixin dhulka Lubnaan rabitaankooda, ay wajihi doonaan, buu yidhi, cadaadis militari oo ku qasbi doona in ay jab iyo weliba guuldarro uga tagayaan halkaasi. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisada u dhaxaysa Israa'iil iyo kooxaha hubaysan ee Lubnaan ay weli taagan tahay, islamarkaana ay sii socdaan weerarada iyo duqeymaha deegaano kala duwan oo ku yaala koonfurta ka dhacaya. Mas-uul sare oo Iiraaniya ayaa waxa uu tilmaamay taageerada Tahraan ee kooxda iskacaabinta ee gobolku in ay sii adkaanayso, islamarkaana Israa'iil ay ku qasbanaan doonto inay halkaasi isaga carari doonaan. Marka laga yimaado hadalka ka soo baxaya taliyaha Ismaaciil Khani ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga, gaar ahaan guutada Qudus hogaamiye, marka laga soo tago, nidaamka Israa'iil ayaa waxa ay bilaabeen inay si deg dega uga jawaabaan hadalka ka soo baxaya dowladda Iiraan. Wasiirka dagaalka nidaamkaasi ahna nimanka mayalka adag ee Netanyahu ku dhow, Israel Katz, waxa uu leeyahay 12 bilyan oo dollar ayaaba loo beeriyey ciidamadan iyo weliba sida dagaalkooda ay u soo wadi lahaayeen. 12 bilyan oo kale oo dheeraad ah ayaynu ku kordhinay miisaaniyadda dagaalka ee ciidamadeenna. Sidaasi daraaddeed goodin kasta iyo cagajugleen kasta oo ka imaanaysa dowladda Iiraan innaga waxba nooma galaan, ayuu hadalkiisa ku leeyahay. Wasiirka difaaca Israa'il ee Israel Katz ayaa shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu go'aamiyey in lagu daro qiyaastii 12 bilyan oo dollarka Maraykanka ah miisaaniyadda amniga dalkaasi 10-ka sano ee soo socota. Katz ayaa sheegay.
In korarka miisaaniyaddu uu qayb ka yahay qorshaha Israa'il ee lagu xoojinayo awoodda difaaca, taagta ciidamada iyo weliba tabarta militariga, iyadoo gobolku ay ku jiraan, buu yidhi, xiisado amni oo aada usii kordhaya marka la fiiriyo sida ay hadda qulqulatooyinka usii xoogaysanayaan. Wasiirka difaaca ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dagaalka dhaqaalaha ka dhanka ah Iiraan uu yahay, buu yidhi, mid leh fariimaha ugu muhiimsan ee xarigga amniga ama xiriirka amniga ee nidaamka Israa'il. Dagaalka dhaqaale ee Iiraan waa mid ka mid ah jihooyinka dagaalka ee ugu muhiimsan ee Israa'il ay leedahay, ayuu Katz hadalkiisa ku leeyahay. Waxauu intaasi ku daray in Israa'iil ay ka walaacsan tahay dhaqaalaha soo gala Iiraan, isagoo sheegay oo yidhi doolar kasta oo gaara Iiraan ka ugu dambeyn kara waxa uu ku dambeyn karaa gacanta ururada Xisballah, Xamaas iyo kooxaha Xuutiga ee wadanka Yemen iyo kooxaha kale ee Tahraan ay taageerto oo ay doonaysa inay gacanta kusii hayaan dagaalka gobolka Bariga Dhexe, Israa'iilna ay ku jiteeyaan dagaal kale oo xoog leh. Tani marka waxa uu leeyahay waa arrin iyo fiiro istraatiiji ah oo loo baahan yahay nidaamka gacan ku samayska inuu ku shaqeeyo. Hadalka Katz ayaa imaanaya xilli ay sii socdaan muranada gobolka ee la xiriira Iiraan, Lebnaan, Gaza iyo marinka biyoodka muhiimka ah ee Hormus, iyadoo Israa'iil ay ku baaqaysa, buu yidhi, in lasii adkeeyo cadaadiska dhaqaale ee lagu hayo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Caawa xagal kastaba markaaad ka fiiriso wararka gobolka Bariga Dhexe, waxay muujinayaan saasaan iyo rag iska celin xoog leh oo midba midka kale u samaynayo. Marka aad daawatay hadalka Israa'iil iyo doodaha ay sii daynayeen caawa ee ka dhankaa dowladda Iiraan, dhinaca kale hadal aad u kulul ayaa waxaa ka soo baxay dowladda Iiraan. Maxamed Baaqir Qaalibaaf, hafayeenka baarlamanka dowladda Iiraan, ahna ninka galka wadahadalka gacanta ku haya ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, dhinaca Iiraan matalaya, ayaa hadda waxa uu leeyahay hadallada ka soo baxaya Trump waa kuwa hantaataca marka dhinac kasta laga eego. Dalka Iiraan waa jamhuuriyad madax bannaan, ma aha dal uu qabsaday uu gacanta ku haysto waddankan. Ciidamadiisii ayaa rigli ah, feejignaantii ayaa bannaanka taalla, howlgalkii ayaa loo diyaarsan yahay. Madaxaajoodka oo waa sidii gobolkan Bariga Dhexe ee colaadahu ay ragaadiyeen sidii nabad ilbaxnimo leh loogu raadin lahaa. Hase ahaatee, shilin kasta oo dowladda Iiraan ay leedahay ee uu leeyahay qamadi iyo raashiin baa looga iibinayaa beeralayda wadanka Maraykanka waa un riyo maalmeed iyo hadallo kutire kuteena oo dhinaca dowladda Iiraan aan ka imaan. Qarashkeenna innaga ayaa iskale, lacagteenna innaga ayaa sidoo kale leh, go'aamadeedana Tehraan iyo madaxdeeda sare ayay u taallaa, ayuu leeyahay. Haddii aan eego wararka kala duwan ee Iiraan, waxaa leeyahay guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa si kulul u dhaliilay Maraykanka, isagoo ku adkeeyay in uu faafinayo ballanqaadyo been abuura iyo hadallo aan sax ahayn oo aan wax qiimo ah ku fadhin. Qaalibaaf ayaa sheegay dowladda Maraykanku inay si qaldan u sheegayso in hantida Iiraan ee la xayiray lana xadiday loo adeegsan doono iibsashada badeecooyinka beeraha ee Maraykanka. Maraykanku waxa uu si been ah u sheegsheegayaa in hantideenna la xayiray lagu iibsan doono, buu yidhi, wax soo saarka beeraha Maraykanka. Qaalibaaf talow hadalkaasi sidee nin weyn bannaanka ula yimi, ayuu calaama su-aal ku saaray hadal ee warbaahinta la wadaagay maanta. Wuxuu intaasi ku daray in uusan wax weyn u ogeyn Maraykanka, islamarkaana dibadda u dhoofiyo aysan ahayn, buu yidhi, badeecooyin faa'iido leh, balse ay yihiin digirta iyo weliba waxyaabaha kale ee hidasidayaasha wax laga bedelay. Ballanqaadyada been abuurka iyo hadallada maran ee Trumpna aan la qaadan karin. Xitaa wuxuu leeyahay haddii aan Maraykanka wax kaga soo iibsano lacagtan, waa wax uu ka soo bedelay hidasidayaasha, islamarkaana mustaqbalka dheer abuuri doona cawaaqib adag oo dowladda Iiraan ay dhaxli doonto. Marka hadalka Trump waa wax aan la qaadan karin iyo kutari kuteen aan meel loo qaadi karin, sidaas Qaalibaaf ayaa warbaahinta u sheegay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay sii socdaan doodaha wadaxaajoodyada ee la xiriira Iiraan iyo Maraykanka, gaar ahaan arrimaha cunaqabataynta dhaqaalaha iyo hantida Iiraan Ee lagu hayo dibadda, buu yidhi. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa marar badan ku eedeeya Washington inay ku guuldaraysatay fulinta ballanqaadyadii horey loo gaaray, taasi oo muujinaysa xiisadu in ay uga sii darayso. Waayahay, wararka Iiraan iyo Maraykanka waan usoo laaban doonaa, laakiin war deg deg oo hadda soo kordhaya ayaan rabaa inaan eego. Diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa lagu soo waramayaa inay goor dhow duqeyn ka fuliyeen koonfurta wadanka Lebnaan, sida uu ku waramayo telefishinka Aljasiira. Wariyaha telefishinka Aljasiira ee Lebnaan ayaa soo sheegaya in diyaaradaha iswada ee Israel ay leedahay ay duqeymo ku garaaceen aagaarka tuulada loo yaqaano Zawatur Sharqiya ee degmada Nabatiya ee koonfurta Lubnaan ku taala. Sida ay sheegayaan ciidamada difaaca madaniga ah ee Lebnaan, weerarka ayaa lagu bartilmaameysaday gaari maraya deegaankaasi, waxaana ku dhintay, baa layidhi, ugu yaraan saddex qof oo lagu tilmaamay in ay yihiin dad rayid ah. Duqayntan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xaaladda amni ee koonfurta Lubnaan ay weli kacsan tahay, islamarkaana marar badan ay dhaceen weeraro iyo iskahorimaadyo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo kooxaha hubaysan ee ka howlgalaya xadka labada dhinac. Ilaa iyo hadda ma jiraan faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxaysa duqayntaasi, cidda lala beegsaday iyo waxa ay ka dhigan tahaba. Isla wararkaasi gobolka ka imaanaya haddii aan sii eego, khiyaarta ay nala socotaay, xogayaha amuraha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubio ayaa ku dhawaaqay in dowladda Iiraan aan ilaa iyo hadda la siin wax lacaga, kadib markii ay diidda, buu yidhi, gorgortankii dowladda Washington, tan oo ka dhigan in xiisadu ay u muuqato mid aan sahlanayn marka la fiiriyo, wadaxaajoodkiina uu ku dhow yahay inuu burbur soo gaaro haddii dhinacyadu ay sidaan usii adkeeyaan in heshiiska la dhammaystiro. Xogayaha muraha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Maraykanka uu ilaa iyo hadda aan wax lacag ah wareejin oo aan gacanta loo gelin Iiraan, islamarkaana uusan ogolaan doonin tallaabadaasi. Isagoo la hadlaya shir jaraa'idda wariyaashu ay kula yeesheen golaha iskaashiga Khaliijka ee JCC, Rubio waxa uu yidhi, kuna sugan magaalada Manama ee wadanka Baxrayn: "Ilaa iyo hadda wax lacag ah oo aan wareejinay oo aan Iiraan siinay lama ansixin. Ma jirto wax taageera oo ay dalalka Khaliijka muujiyeen in lagu soo rogo canshuuro iyo khidmado maraakiibta ka gudbaya marinka Hormus. Waxaan diidanahay in wax lacag ah lagu iibiyo ama lagu bixiyo maritaanka Hormus, magac kasta oo lagu bixinayo ama hab kasta oo loo qaadayo. Mana aqbali doono doodaha noocaasa oo dhabarwareemaya jiritaanka qadiyadaheena waaweyn ee gobolkan yaala." Rubio waxa uu carabka ku adkeeyay in maraakiibta caalamiga ah ay si xor ah uga gudbi karaan marinka Hormus haddii ay ahaan lahayd, buu yidhi, ka hor colaadaha dhowaan dhacay. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanka uu si dhow la socdo isu socodka maraakiibta ee marinkaasi, waxaana uu xusay in booqashada gobolku ay tahay mid lagu xoojinayo laguna xaqiijinayo xulufada Khaliijka, in Washington aysan aqbali doonin in wax tallaaba oo khatar gelinaysa ammaankooda la qaado. Dhinaca kale, Rubio waxa uu beeniyey wararka sheegaya in Maraykanku iyo dalalka Khaliijku ay ka wada hadleen samaynta sanduuqa dib u dhis loogu sameynayo wadanka Iiraan. Arrimaha Lubnaan iyo Israa'iil uu ka hadlana waxau yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in maanta aan si xoogan u horumarino shalay wixii nagaarana aan casharo ka baranno." Ugu dambeyntii, Rubio waxa uu caddeeya, baa layidhi, heshiiska hordhaca ah ee dhowaan la saxiixay in uu noqon doono mid iskaashi u ah dhammaan dhinacyada kala duwan ee gobolkaasi jooga, kana qaybgelaya horumarka ballaaran ee la doonayo. Ugu dambeyntii, hadalkaasi ka soo baxay xogayaha amuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio waxaa dhinaca kale lasoo wada saaray bayaan wada jira oo ka soo baxay dalalka Khaliijka iyo Maraykanka oo looga hadlaya arrimaha gobolka, waxaana lagu yidhi: Maraykanka iyo dalalka xubnaha ka ah golaha iskaashiga Khaliijka ee GCC ayaa soo saaray bayaan si wada jir ah loogu soo dhoweynayo is-afgaradka ama MOU-ga dhex maray Washington iyo Tehran. Bayaanka ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay si wanaagsan u arkaan tallaabada loo qaaday dhinaca diblomaasiyadda, taas oo lagu doonayo in lagu yareeyo xiisada gobolka laguna abuuro Jawi ku habboon wadaxaajoodka. Sidoo kale, Maraykanka iyo dalalka Khaliijku waxa ay bogaadinayaan, baa layidhi, dadaalada dhexdhexaadinta ah ee dalalka Bakistan iyo Qatar, iyagoo sidoo kale tilmaamay dadaaladooda inay yihiin kuwo muhiim u ah fududaynta wadahadalada iyo gaarista is-afgaradka. Bayaanka wadajirka ayaa sidoo kale muujinaya muhiimadda ay leedahay in lasii wado wadaxaajoodyada iyo xalinta khilaafaadka, iyadoo la adeegsanayo habka diblomaasiyadda si loo xoojiyo, baa layidhi, nabadda, xasiloonida iyo amniga gobolka. Horumarka ayaa imaanaya kadib toddobaadyo ay jireen xiisado siyaasadeed iyo kuwo military oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kuwaas oo hadda u muuqda in ay ka gudbayaan marxalad cusub oo xasaasi ah oo wadahadalku uu aada u taabanaya dhinacyo badan.